Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban. Shirka madaxda Afrika iyo Jaynaha ee FOCAC ayaa lagu soo waramayaa in arrimo dhowra looga hadlay xilli uu ka soconayo gudaha magaalada Beijing ee dalka Jaynaha. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay ayaana rajo wanaagsan ka leh in sanduuqa 60-ka milyan Soomaaliya ay wax ku yeelato 3da sano ay soo socotaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka, waxa uuna jeediyey hadal kooban, iyadoo la sheegay in hadalka madaxweynaha aada dowladda Jaynaha ay usoo dhaweysay. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay in dalka Soomaaliya uu qeyb ka noqdo wadamada ka faa'iideysanaya 60-ka milyan sanduuqa qoondada Afrika loogu talagalay ee saddexdii sanaba mar shir noocan oo kale ah FOCAC lagu qabto gudaha dalka Jaynaha. Wasaaradda arrimaha dibadda China ayaana sheegtay in dhammaanba lasoo dhaweeyey go'aamada iyo weliba hadafka dowladda Soomaaliya ay leedahay, iyadoo madaxweynaha dalka Chinaha Xi Jinping uu ugu baaqay dowladdiisa inay muhiimad gaara siiso Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi ka qayb galay ayaana si hoose ula hadlay dowladda Jaynaha, isagoo ka codsaday inay gacan ka geystaan horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliya Jiinaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaana qeybaha warbaahinta waxa uu la wadaagay shirkaasi iyo weliba waxyaabihii dhankooda ay goobta ka jeediyeen.
Shirkii maanta furmay wuxuu ahaa shirkii dalalka madaxda Afrika iyo China ay iskaashiga labada dal ka dhexeeya oo saddexdii sanaba mar la kulmo ay ku kulmayeen ayuu ahaa. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay 60 bilyan oo dollar ayay China ku kharash garaysay Afrika horumarinteeda, iyadoo danaynaysa iskaashigaas iyo in Afrika dhaqaalaheedu uu soo xoogsado, 10 dhinac iyadoo culays ka saareysa. Shirka maanta furmay wuxuu daba socdaa kaas. Waxaa marka kan sidoo kaleeto ay China ay ku dhawaaqday madaxweyne Xi Jinping in uu markana Afrika China ay gelinayso 60 bilyan oo dollar saddexda sano soo socota. Marka sanadkan waxaa Soomaaliya gaar u ah in imaanshaha madaxweyneheenu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo beegmay iyada oo kow Soomaaliya ay dib usoo noolaatay oo ay qirayaan madaxda Shiinuhu oo ay qirayaan horumarka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo weliba maaragtay tilmaamaya caqabadaha kaleeto dhiman in laga gudbo. China waxay mar kale xusuusatay ama madaxweynaha u sheegtay in aysan gudi karin abaalkii Soomaaliya u gashay. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey ama hadalkii uu u jeediyey madaxweyne Xi Jinping aad ayuu usoo dhaweeyey, sida aanu ka maqlayno wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo sheegayso, aad ayuu u jeclaystay, wuxuuna ballan qaaday qeybaha kale oo dowladda Shiinana uu amray in Soomaaliya la siiyo ihtimaam gaara.
Magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland waxaa lagu soo waramayaa in barqadii maanta si toosa uga furmay shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirka ka soconaya magaalada Kismaayo oo dhammaanba qaybihii loogu talagalay ay xaadir yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo aayahooda ku aadan qaabkii dalka Soomaaliya ay markaasi siyaasadeeda maamul goboleedyadu qayb uga noqon lahaayeen. Dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay ayaana lagu wadaa inay khudbado kala duwan jeediyaan shirka, inkastoo wakiilo ka socda Qaramada Midoobey ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Wariyaha telefishinka Somali Cable ugu sugan magaalada Kismaayo Waxar ayaana kusoo waramaya In ammaanka magaalada aada loo adkeeyey. Dhammaanba xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi ayaana hadallo kala duwan ka jeedin doona shirka oo ka soconaya magaalada Kismaayo. Waxyaabihii ka soo baxa shirkaasi wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Warbixin laga qoray Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in bilihii Oktoobar 2017 iyo Abril 2018 intii u dhexeysay Al-Shabaab 418 weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Weeraradan oo intooda badan ahaa kuwo siyaabo kala duwan loo fuliyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay Soomaaliya ka fuliyeen muddadaasi. Warbixintan ayaa waxaa daabacay wargeyska lagu magacaabo Long War Journal, waxauna inteeda badan kaga hadlayay dhibaatooyinka weerarada iyo qaabka ay u kala dhaceen. Wargeyska ayaa lagu qoray in 75% weerarada laga fuliyey koonfurta Soomaaliya, halka 30% weeraradaasi ay ka dhaceen Muqdisho iyo nawaaxigeeda. 4% ayaa la aaminsan yahay weeraradan Al-Shabaab inay ka geysteen xadka Soomaaliya iyo Kenya qaybiya. Inta badan weeraradan Al-Shabaab ay geysteen ayaa lagu soo waramayaa muddadaasi in 40% hubka militariga loo adeegsaday, halka weeraradan 24% waxyaabo la farsameeyey oo gawaari qaraxyo iyo siyaabo kala duwan ah loo fuliyey. Waxaana sidoo kale 4% la tilmaamay in weli ay jiraan weerarada tooska ah oo Al-Shabaab ay muddadaasi fuliyeen. Al-Shabaab ayaa weli awood ku leh qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, waxayna inta badan maamulaan gobollo iyo deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, taasi oo sii xoojinaysa sida warbixinta lagu qoray in ay u awoodaan amba ay awood u yeeshaan in weeraro toosa ay meelaha qaar ka fuliyaan. Magaalada Dhuusamareebna maanta waxaa lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah kuraasta xilka xubin baarlamaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Doorashada kursiga baarlamaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhacday ayaa horey xilkaasi waxaa u baneeyey Xildhibaan Cabdiqaadir Gaafow, waxaana sidoo kale uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay 19-kii bishii Agoosto ee sanadkan, inkastoo iminka doorashada magaaladaasi si uu uga qayb galo uu gaaray walaalkii Cabdulaahi Gaafow oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Gaafow ayaa iminkana doonaya in uu baarlamaan kusoo biiro, waxaana lagu soo waramayaa in murashaxa la tartamayey ee Xiirey Maxamuud uu xilkaasi iska casilay, taasina ay keentay in guddigu ay codsadaan in loo codeeyo murashaxa keligii taagan, taasina ay sababtay xilkaasi inuu ku guuleysto, xildhibaanadana uu kusoo biiro Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyaba kursigaasi la hadal hayay in isagu uu doonayey, islamarkaana uu codsanayay in qofkii hayay uu iska casilo si kursigaasi bannaan uu usoo buuxiyo. Ku dhowaad 1000 ardaya oo kuliyado kala duwan doonaya ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda Horseed. Ardaydan kunka gaaraya ayaa waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Doctor Cusmaan Cumar Axmed, Doctor Nuune, oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda ayaana ka warbixiyey ardaydan maanta ay kulanka u qabteen ee doonayay in kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay wax ka bartaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah maalnimo Talaado ah, bisha Sebtembarna tahay 4, sanadka 2018, Jaamacadda Caalamiga Horseed waxaa farxad, sharaf iyo reynreyn u ah inay maanta imtixaankii qubuulka ah u fadhiisteen arday tiradoodu gaarayso 1170 arday. Ardaydaas waxay imtixaanku ku kala galeen laba qaybood oo jaamacaddu ay leedahay. Qaybta Buuluxubey ee Jaamacadda Horseed waxaa fadhiistay 670 arday. Qaybta Taleex ee jaamacaddana waxaa imtixaanka u fadhiistay 500 oo arday. Ardaydaas dhammaantood waa ardaydii soo qoratay kuliyaadka ka baxa Jaamacadda Caalamiga ee Horseed, kuwaasoo kale IT-da, BA-da oo isugu jirta public iyo business, kuliyadda caafimaadka oo leh nurse, public health, laboratory iyo midwifery, iyo kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda shareeca walqaanuun iyo kuliyadda beeraha. Intaasoo kuliyadood ayay soo qortay ardaydu. Maantana imtixaankii qabuulkay u fadhiyaan. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala natiijo wacan iyo guul. Macallimiinta ilaalinaysana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa Warka kooban ee telefishinka Somali Cable waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.